Assalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Samiira Siman. Bishaaro, bishaaro! Ma ku fikirtay inaad ganacsi samaysid? Ma ka walwashay dhanka dhaqaale? Ma jeceshahay adigoo gurigaaga joogo, caruurtaada la joogo, lacag inaad samayso? Ma ku nooshahay Yurub, Waqooyiga America, Carabaha iyo guud ahaan Africa? Fursadan kuma xirna aqoon iyo hore inaad ganacsi usoo samaysay. Waa in aad leedahay rabitaan shaqo. Kala xiriir manager Cusmaan lambarkan hoos ku xusan ama ku dhufo linkiga commentiga ugu horeeya yaala. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Maanta waxaa loo socdaa magaalada, waa ujeediin. Waxaa ka bilaabay anigoo soo baxayo. Maanta magaalada u socdaa, waxaa rabaa inaa usoo gado gabdhahayga, rabaa inaa go-yaal usoo gado. Go' sariirta saddex xaba, saddex xabaa tookada hore usoo gaday. Saddexda xaba marka midba mid saa ugu bedelaya. Waxaa diidaya inaa go-yada mogtahay way dhammaanayaan zaa-id, hadhowna ma fiicno. Marka waxaa jeclahay inaa mar walbo oo hal xabo, laba xabo, wixii awoodo bil walbo inaa usoo gado. Marka hadda suuqa imaaday, dad badan isoo weydiina arkay, gabdho Nairobi joogaan, maasha Allah. Go-yada aniga Mombasa ka gataa, maasha Allah. Caannimada ma marka qaarkiis oo ku baxsanaysaa, ma fahamte? Marka custom meel custom ee waa ka ahayaa jiro, maasha Allah. Si fiicanaa liga dhaqaaleeyaa, raqiis khataraa liga siiyaa, ma fahanteen? Dadkan ma idinku diro, raali aado, dukaanka la hadlayaa. Marka saa usoo socday, maxaa la dhahaa, dukaankii u socdaa saa ugu soo gato go-yada. Maasha Allah, tabaarakallah, go-yo qurux badan. Laakiin markay imaadaan saas aa fiican. Hadda maanta waa iska imaaday, kole wixii aa ka helaa ka qaada doonaa. Maalinta go-yada imaada hadaa kusoo aadid, bismillah, kan qabo, kan daa, kan qabo, kan daa, kusoo baxa oo ku dhahay. Marka asxaabteeda, waa kana maanta geesiyaa noqda, anoo suuqa jooga soo duubaya ka bax. Awal telefoonka inaa liga xada iyo dadka ka xishoon jiray kaamirada inaa, maxaa la dhahaa, lii fiiriyo, waxaas dhan aan necbanahay. Marka maanta geesinimaa iska baaray, waa soo baxay, go-yadii aa imaaday, waa fiifiiriyey, kulligood waa lasoo wada bixiyey. Laakiin maxaa la dhahaa, midba midaa fiirinaya. Kan hadda qaxwo camal waaye. Baatiyaashaas soo qaatay, go-yadana saddex baa kasoo qaatay. Hal xabaa u tagay inaa soo gato, laakiin maasha Allah dad qalbi wanaagsan ay joogeen. Asxaabteeda, roogan dhulka la dhigayo khafiifka ee kan iyo kan kaleeto qolka ilmaha kee kusoo baxaa? Commenti please igu soo reebo. Waxaa rabaa inaa ra'yigiina qaato, ma fahanteen? Go pinki iyo guduud guduud wax isku jiro waaye, iyo kan kaleeto cadeyska ee kee kusoo baxaya, yacni kee u dhigi lahayd adig? Hadda xaafadii imaada, baatiyaasheeni tusinayaa. Maanta baatiyaal caadi eena soo qaatay oo ku dhahay. Awal waxaa sameyn jiray zaaid markaa wacyiilo baatiga dhan waxaa u maleysaa inaa geer la geliyo, kulli kor oo usoo kacaa, lugaha dhan gagaabo igu ahaa jiray, saasaa ku nacay. Marka hadda kuwo dheerdheer soo gatay, waxyarna waa caatoobay. Go-yadan waa kana, saddexdan noocaa soo gaday. Dooqeyga kawaran? Wax kala nuurayo waa waaye, maasha Allah. Maanta dukaanka markaa tagay oo ku dhahay hal xabaa soo gad, Samiir Simanaa tahay lii dhahay, qaado, waqtigii Ilaahay kusii iska keen. War walaalo joog, iga dhaaf deyntaan. Maya lii dhahay, waqtigii Ilaahay kusii iska keenaa lii dhahay, ka bax. Anna saasaa maqlee, saddex xabo go' soo qaada dhac baati. Maya, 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 waxaa dhaha, maya, maya abaa, dukaanka dhanaa leedaha lii dhahay. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ganacsigooda u barakeeyo, maasha Allah. Ani waxaa arkay, waxaa la dhahay Ilaahay qofkuu jecel yahay ummadiisna wuu jecleysiiyaa. Ani kal ilaa waa lii jecel yahay, been ma idin sheegay. Reer comment ha ahaadaan, reer dukaanley hadda igu soo darsameen oo idin faanaya. Maanta baatiga waa kaas. Nasiib wanaag, diracaa soo qaatay, laba gabsaar soo qaatay. Gabsaaradan way yaryihiin, saas darteed waa iska tijaabinaya, waaba isku ekaadeenba, maasha Allah. Marka asxaabteeda, cilada keliya aa ku necbahay gabsaaradan waxaa waaye gadaal dhan eberay kaata, ma igu duubmaysa. Ani waxaa jeclaa wax igu duubmaayo oo saas igu wareeganayo, weyn iyo asturaya jeclahay. Maanta cusaab waa ahaana u saarta maayna ciilo igu dilooya. Hadda kadib goole inaa saarto waa waxaa caatooba male. Shalay idinkana waa iga waaleysin miyaa? Reer comment kulaha, Samiiro, Samiiro Siman gabar la dhaha oo egtahay yaa waa caatooday camal ay ii wadiin. Na dhaaf walaalayaal, waxaa caatooba male. Maanta le niidiga jooga gabsaarta dhan waxaa u maleysaa inay hal gees oo iyada dhan laga dhuuqo. Ujeedaa, maba ii xirmaysaba. Gabsaaro waaweyn inaa Xamar ka dirsado, wallaahi meeshaan may anficayso. Marka asxaabteeda, waa kan hadda qolka ciyaalka ka bilaabay, wixii go-yadii aa furfuray. Go-yada ka waran, dooq male ka sheekeeya. Marka kanaa soo qaaday, go-aan ma ogi kalarkiisu wuxuu yahay, waa isku soo qaaday maadaama ani waxaa jeclaa wax plain ah.
Kistoo yar sharaxaad oo leeyahay bis kaas, saas darteeda usoo qaaday. Ka bax markana ka bilaabo koo. Maasha Allah, aniga ila qurxan yahay. Kole qof walba dooquu leeyahay. Ani waa kana iska soo qaatay, waa saartay go' Azriina ka bilaabay. Afnaan hadday aragto inaa gabsaar wato oo maxaa la dhahaa aa taagana, iyadana xijaabkeeda wadataa, beegsiga igu ciyaareysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Inta walaadeysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha noo wada barakeeyo, Ilaahay ha ila koriyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Markii gabdhahayga Afnaanteeda caashiqa barkimanka berini, insha Allah midii i caawiso oo nafteeda caawiso, dadkeeda caawiso, Ilaahay ha ka dhigo. Teeda kaleeta asxaabteeda, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xamar wixii ka dhacay badda Liido, intii oo ku dhimatay Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdega ugu rajeyneynaa. Hal mar u wada duceyno walaaleena isbitaalada ku jiro, inta dhintay, dadka ka dhinteen, qaraabada, ehelka, dhammaan Ilaahay qalbigooda ha u dejiyo, cadowgana Allah naga qabto. Marka inaa u duceyno please ha ilaawina. Kuwa la rabay inaa kasoo bilaabo, laakiin waa ka xumahay. Hadda bal muuqaalka moogtahay markaa soo galo waa gugudbisiin oo ogahay inaa arki doontiin, ma ogi. Haddaa aragtid commentiga kusoo qor please. Marka Ilaahay ha wada naxariisto dhammaantooda, gacan ka xaq daranaa dishay inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowsi Ilaahay ha ku bishaareeyo insha Allah dhammaan inta dhimatay. Walaahi waa ka naxay saaka markaa arkay, waa yaabay. Ilaahay ha u gargaaro masaakiimanka. Meeqa video dad iigo isku duubayaana arkay, ma bismillaah. Ilaahay ha u gargaaro, wax kale ma dhihi kari. Marka u wada duceyno, faataxadna umara inta xanuunsan oo sariirta yacni oo dhaawac gaaray, Ilaahay inuu dhaawac fudeed ugu dhigo, caafimaad siiyo. Afnaan way ooynaysaa, kaamirada ka baxa taagana, way diidantahay. Marka asxaabteeda, Afnaan kaamirada ka reebaa leedihiin, anna markaa baxdhoosay ooynayso waa aragteen, saas darteeda iskaaga aamusa. Ooyinteeda way dhibeysaa gabadheeda curadeeda, Ilaahay ii deysto. Marka waa kana asxaabteeda, sariirta Azriin waa goglay, sariirta Afnaana waa goglay. Dhulka ii dhiman inaa iska titiro roogaas soo firaashaa. Rooga idin dooray oo aragteen, labadaas mid doora mis mid kusoo baxayo commentiga kusoo qora. Roogaas waxaa u dooranaya waxay tahay sababta idin raacsiinaa, raqiis waaye, ma fahanteen? Kuwii kaleeto hadda kan hadday u badato $10, $15, $10 waaye, $10 ama $11. Ana haddaa tago 9 ama lagu siinaa ama $8. Marka fiiri qiimaha, yacni lacagta qiimaha waxaa idinku sheegaya waxay tahay mid kale hadaa ii diri rabtiin, kan waxaa ku doortay raqiis ahaanta. Buush buushna waaye, wuuna iska khafiifan yahay, ma fahantay? Roog oo raqiis ah waaye. Kuwa kale xoogaa uu qaali qaali zaaid waaye, $50, $100, say u kala qaaliyiin u qaalisan yihiin waa $40 kuwo ayaa jiro. Marka waxaa sameyneysiin kan kii fiican, kalarka ku fiican iisoo sheega si aa maxaa la dhahaa aa usoo gado bisha oo hadda 22da markii la gaaro, Ilaahay haduu kheyr isiiyo. Marka asxaabteeda, ani waa jeclahay gabdhaheyga qolkooda inuu ii qurux badnaado, kaala arag ii noqdo. Marka insha Allah asxaabteeda, idinkan waxaa idinka rabaa inaa iga dhistiin bahasha, ma fahanteen? Hadda iiba bilaabanaysaa, maxaa la dhahaa, inaa sharaxaad iyo waxaas isku fiicni. Qolka ciyaalka wixii ka dhiman iisoo sheega, bil walba hal shay usoo gadaa insha Allah. Hadda roogan oo kaleeto kaa fadhiga dhigto waaye, markaa dhaqo mar fadhiga geeya, mar qolka geeya. Marka waxaa rabaa wax u go-on oo iska macquul ah inaa u dhigo qolkooda, ma fahanteen? Marka walaalahey, waa kaas qolkii sidaan uu kusoo baxay, waa soo hagaajiyey. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe-ka wash igu sii, like-ta, dhiirigelinta waa dhankiina asxaabteeda. Ilaahay ha idin jiseeyo, ha iga iloowin. Haddaaba soo geshidba like-ta la ii saar, ha iga ilaawin. Daawashadana hadaa ka heshid waa kaas ii daawo, hadaa ka helina iska shid, dhiirigelina ii noqonaysaa. Waana kaaga mahad celinaya kulligiina, awaala idinkaga haya, ma fahanteen? Marka waa kana hadda waxaa kusoo shido uunsi yar oo jawi degan. Yani ilmahayga carafta way dhibtaa, laakiin kan waxaa waa khatar waa, ma fahanteen? Caraf badan ma laha, cuud oo khafiif meel dheer ah waaye. Marka maasha Allah, waa kana qolkii sidan uu kusoo baxay, sidan quruxda badan, kaaliska arag. Kawaranahe warka keena, coming soon insha Allah. Qolkeyga haddana saa u sharax waa arki doontiin. Adduunka wax walba tartiib tartiib leh waa, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, kusoo dhawaada. Hadaa ka hesheen, maxaa la like ii share garee. Hadda waa kana markay qaqadeynayaan lee furaa, waa soo xirar, waa nalalka dhana u soo damiyey, albaabkan waa soo xiranaya, dhab furaha gashanaya. War dhan ma jiro, wax la galaya lagu dhedheelaya dhan ma jirto.